Ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimka ah dhammaantood, khaasiyan Soomaalida meel kasta oy kala joogto ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Haddaba ninkan idin salaamayaan kuu sheega magaciisoo kooban waa Hino Hano Mr. Hassan Sport Heart of the Netherland Air Masalkin Mudane Goorwalter Xaaji Maxamed nin Allah Dingargaar Madanaysta Shicibudoode Khatar Cadiim Halis Badda Cas Mayruush Red Sea Berbera oo khatara Boon Xirsi Budiye Gaab waa aniga. Waaya, haddaba bal aynu soo qaadane. Haa, hasaawuhu kolba lambar buu leeyahay. Ba hadda kolkii ay reer magaalka ahayd iyo kolkii kalaba iyo kolkii miyiga joogayba aan idin kala qaadeen. Aniga oo inan damca inaan la haasaawo ayaa waxaan u soo maray meelaan loo fadhiyey. Haddana way fahmaysa. Waxaan maxaad sheegtay yartahay? Waxay tiri mahad weeye Ilaah. Annana maasha Allah, mahad weeye Ilaahe, magtii baanu rabnaaye maskaxdiina la sii. Waxay tiri ma waalid oo waa la arkaayo, waa adigan haysta maryaahe, makurka maad iska daysi. Hayaay, waa horta waa mid wanaagsan, laakiin mid yar baa ka sokaysee. Anigoo wata ma adigoo moodtuba ahayd sagala gees ku marintay, mayna sheed uga muuqdo iyo milaax diiran u eg. Maalintii Jimcihii maqribkii ka dambeeyey miidaanka weyn ee Hargeysa aada mushaaxaysa dhexdiisa oo raggii miidu dhaqaaqday oo mashiinkii gadan lahaa marduufuu ka dhigtay, marduufkii gadan lahaana mashiinuu ka dhigtay upside down. Anigoo wata model makiinadii u dambeysay kugu soo mudhudhee markii aan ku jaleecay iba mey iyo mooyi miyirkii iyo maankii iyo maskaxdaad iga laasho waxaa saartay mariiqa moodhid baan geligaa kolkaasaan ka majiira islaan haysata muusna iyana waan malgigaa midigtaan u qabtay. Anaa moos ku duwo marshadii ku baktiyo maraa waaxid xariife muran baad ka qabtaa. Inaadan waa mid wanaagsane. Modelkaad wadatay maaha mid madow. Nacam, midigta maiga xigtay xaqiiq. Hadda waa iskiskii Muxubiye Cabdi Musawar faabay tiri marya uu haystay dawaarku maalin aanu ka doonnay anoo kala sidanana. Maxaad umalan lahayd magaalada gedigeeda anigaa mari lahaa magacaagana raacay. Am sorry, waan ka xumayahay midhig laakiin yaan magacayga anaa kuu sheegi doonee. Bal horta sidaa iyo nabadgelyo. Haddaynaan isa seegin ood su-aashaa iga yeesho, sibaynu yeeli lahayd? Sideed yeeli lahayd bay tiri. Am sorry, waan ka xumay. Dee sawjad baan kaa dhigan lahaa, siday diintu bannaysay sawjad baan kaa dhigan lahaa. Haye, indhahaasa dhigoodu iyo samayskoodu macaanyina saxarku yaanu ku doolina muraayatii u sarraysaan korkaaga saari lahaa markaad suuqa maraysaad keligaas inkataan dhedho silis weyn oo ballaaran oo sawirkeennu ku yaallo innagoo ah sidaana qoortaan ku sudhaayo xaamadaad saari lahay. Bil sideedii manina hiba manina, you understand my language? Dahabaa tartan moodo gadigii sanqanayana suxulladan ku gelin lahaa qalalala. Ilaa waxaa tay sawjadeedii rumaad oo saddexaan ku qabay dharka kii u sarreeyey xarintiisa sidaysa baan korkaaga saari lahaa. Hayaay, kabihiisi naqsaad soon kusoo xidhan leh. Waynu soo bixinay tagaa sidaas susumaysaa. Sinjigii u dambeeyey, sinjigii ka dambeeyey noocan haatan socda ayaan ku soo saari lahaa. Suuqaasaad soo maray oo homankaa socon lahaa. Waynu soo noqon lahay, waynu soo helnay. Saf dhan oo sac baa heli lahaa, saf dhan oo ku sugayo soo dhawinta qorsan baa ku salaami lahaa. Kursigaas halka saartana sawir baa xigi lahaa qac sancadii u dambaysay miisigaa socon lahaa. Guri barwaaqa guulow, gabadhu gaali dumar iyo dani hoggaansan guulow, ninkuna gees taliyiyo beelo garqaadi guulow. Waynu soo keenay keegii baa sari lahaa.
Kolkaasaan ku siin lahaa adiga, kolkaasaad sari lahayd, sideedii baad yeeli lahayd, kolkaasaad siin lahayd aniga. Ubax weyn oo samaysan ayaan qoorta kuu sudhi lahaa, markaasaad saari lahayd oo aad anna ii sudhi lahayd. Waynu soo kici lahayd, minxiistaa socon lahaa, minxiisadaa socon lahayd, waynu soo hoyan lahayd, waynu soo xidhan. Haddaba rabshada ugu weyn halkaasay ka bilaabmaysaa. Qasracdiin ha, waayo nin dagaal ku socda sibiil iyaa muuminiin sidiisaa ka dhigay, sidiisaa ka dhigay. Ila waxaa dee soojadeedii rumaado saddexaan ku qabaa. Markaasaan soo kicila, ila waa sooman haadsanahay haddaad caanaysiiso. Markaasaan soo noqon la, sidii baynu yeeli lahay. Salaadaan kicila, sodohdii iyo soddonkii iyo seedigii walaalkaa weeyaan ikaa siiyey baan soo salaami lahaa, waan sabuutiyi lahaa. Markaasaa soo noqon lahaa, sidii baynu yeeli lahaa. Hawsha qaran halkaasay ka soconaysaa. Waxa weeyaan yacnihii sulufta hadle, abaaraha socon leh, ummaddaa isa seegtiyo Soomaalidaasaa heshiin lahay. Sidii baynu yeeli lahay. Imikadaa qudhideedana sidii ayan lee soo bax, aan suuqa aadnee soo bax, sulufta tuuree soo bax, sifayna laabtee soo bax, sariirta tagnee soo bax, haseexanaa soo bax. Dhag ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadgelyo iyo caafimaad ayuu gaarsiiy. Waxaan leeyahay raggu meel kastuu kala joogo, war waxaa maalintii ee ka daaya oo heegayo inala habsaanaysa saadihi hee sida dumarka, sidaa dumarka carruurta u roonaada oo gacanta qabta oo la jooga oo la jaara oo carruurta iidsiiya. Dumarkuna waxaan leeyahay noo fiirsanina sabiinadani waxbaa naga siiyahay. Haa, wada wada